وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. إخوة الإيمان والإسلام، sida mowduuca aa ku maqlayseen, mowduucaan rabno inaan qaadanno waa almacaasi anwaacuhaa wa madaahiruhaa, macsiyada iyo noocyada ay leedahay iyo muuqaalkeeda ama waxyaabaha tusaalaha u ah. Waxaan rabnaa marka hore inaan ka hadalno waxaa la yidhaahdaa mafhuum almacaasi. Macaasi maxaa la yidhaahdaa? Maxayse shareecada islaamku macaasida ka qabtaa? Nusuusta ku soo aroortay iyo waciidka ku soo arooray. Dadku macaasida marka ay ku dhacayaan intee nooc bay u qaybsamaan? Kadibna waxaan ka hadlaynaa macaasida noocyada ay leedahay iyo astaamaheeda inoo muuqanaya. Lafdiga le almacaasi xagga luuqada waa jamcu macsiya. Macsiyadana waxaa la yidhahdaa alkhuruuj can itaaca, daacada Ilaahay in laga baxa ayaa macsiya la yidhaahdaa. Qaala saaxibu lmisbaax: casa alcabdu mawlaahu casyan wa macsiya, kharaja can taacatih. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah, waxay carabtu dhihi jireen addoonku sayidkiisii waa caasiyey, macsiyuuna sameeyey, markii amarkiisa uu ka hoos baxo inuu warkiisa qaato uu diido. Wa khaalafa amrah, waalcisyaan didu taaca. Cisyaanku marka waa Ilaahay in la adeeco bay ka soo horjeedaa, waa in amarka Alle la diido, kaa ayaa la yidhaahdaa. Xagga sharciga macsiyada waxaa loo yaqaanaa yutlaqu yuraad bitarki lwaajib, waxa Ilaahay uu kugu waajibay oo laga tago ayaa waxaa la yidhahdaa macsiyo. Salaaddii baa ka tagtay, soonkii baa ka tagtay, xajkii baa ka tagtay, birulwaalidiin baa ka tagtay, kulligood waa wada awaamir, macsiyaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alamru almuxaram, shay kastaoo Ilaahay naga xarimay in la sameeyo ama lala yimaado waa macsiya. Zinadu waa macsiya, khamradu waa macsiya, sigaarkoo la cabo waa macsiya, qaadkoo la cuno waa macsiya, caydu waa macsiya, waxyaabaha dagaalku iyo dilku waa macsiya, waxyaabahaasoo dhan waa muxaramaad. Waxaa la yidhaahdaa oo kale sharciga mukhaalafatu alamri qasdan, ukas inaad u khilaaftid amarka Alleh. Idan qof walba oo Ilaahay caasiya iyo wax kastoo lagu caasiya waa macsiya. Wax kasta oo qofka laga nahiyay hadduu ku dhacana macsiya ayuu ku dhacay. Maxaa u dhaxeeya farqiga u dhexeeya macsiyada iyo dembiga muxuu yahay? Macsiyada waxaa loo jeedaa shay kasta oo sharcigu inaga reebay haddaad ku dhacdid macsiya la yidhaahdaa. Waxaan nidhi macsiyadu waa wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga reebay, ama ha yaraado ama ha weynaado ama ciqaab ha lahaado ama yuusan lahaanin. Dembiga laakiin cinda almutakalimiin waxaa la yidhaahdaa macsiyada ciqaab ay ka waajibto. Saa darteed dembi iyo macsiyo waxaa guda weyn macsiyada, oo dembi kasta waa macsiyo, laakiin macsiyo kasta dembi ma aha. Waxaana arrintaa culimmadu ay u deliishadeen xagga luqada inay tahay macaasidu ama waxyaabaha dembigu ficilka xun uu yahay, macaasiduna ay caam tahay. Carabta ayaa waxay dhihi jireen amartuhu facasaa, saasaan amray waana diiday. Marka wax kasta oo amar diidda ah waa cisyaan. Nahyigu laakiin marar buu wuxuu noqon karaa shaygu isagoo macsiya ah ayuu mararka qaarkood wuxuu noqon karaa mid aan dembi lahayn, mid aan dembi lahayn. Maxaa yeelay shay manhi ah waxaa jira lilkaraaha ah, litansiih ah, walaysa liltaxriim.
Saa darteed almacsiya waa mukhaalafatu amri illaah, Ilaahay amarkiisi oo la khilaafay. Amarkaasi ama ha ahaado mid waajibah ama ha ahaado mid nadbi ah in la sameeyo oo makruuh noqonaya haddii laga tage. Laakiin dembi waxaa la yidhaahdaa ficlu maa yuujibu alciqaab min alqabaa'ix. Dembiga waxaa la yidhaahdaa waxa waajibinaya qabaa'ixda iyo waxyaabaha dhaqan xumada ah in la sameeyo. Macaasida sharciga islaamku waa inaga reebay, foolxumo aad u badanna waa ku tilmaamay, kitaabka iyo sunnuhuna waa inaga reebeen. Waxaa ka mid ah aayaadka Alle subxaanahu wa tacaala inagaga reebay qowluhu tacaala: waman yushrik biallahi fakaannama khara min asamaa fatakhdafuhu altayru aw tahwi bihi alriixu fii makaanin saxiiq. Waxaa lagu shabbahay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyey oo shirki la yimid qof samada laga soo daayey oo laga soo tuuray oo shimbiruhu hawadaa ku kala dafeen, meeluu ku dhibcayna aan la arag, ama dabayshu intay la tagtay meel daran ay ka tuurto, raad iyo jaan meeluu dhigay la waayey. Waxay yidhahdeen culimmadu waxay ku tusinaysaa xumaanta ay leedahay macsiyadu ayay ku tusinaysaa. Waxaana lagu miisaalay iimaanku waa shay aad u sarreeya oo qaali ah, dembiguna waa shay aad u liita oo aad u xun. Ama qofka bini aadamka ah markii samada lala aado, hadduu qof ahlu khayr yahay, albaabada samadaa laga furaya, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo dhowaynaya, daaru karaamadiisa ku soo dhowaynaya. Haddii laakiinuu yahay qof caasi ah oo qof xun ahaa, albaabada waa laga xidhanayaa, halkaasaana laga soo celinaya. Waxaa lagu soo celinayaa asfala saafiliin baa la geynayaa. Waxaa kaloo Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wa yowma alqiyaama tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswadda alaysa fii jahannama mahwan lilmutakabiriin. Maalinta qiyaamaha wejigooda dhuxul baa laga dhigayaa, jahannamo ayaana hoy looga dhigayaa buu Alla yidhi dadka cusaadda ah. Qofka cisyaanka la yimaada, dembiga uu galay cid kasta oo ku raacda dembigeeda ayuu qaadanayaa. Saa darteed Alle wuxuu yidhi: min ajli dalik katabna cala bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qofkii qof muslim ah badbaadiya wuxuu la mid yahay khalqiga Ilaahay oo dhan qof badbaadiyey. Qofkii qof muslima dilana wuxuu la mid yahay khalqiga Ilaahay dhammaantood qof dilay. Bal dembigaasi inta uu leegyahay fiil iyo qubxigiisa. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo dadka inooga digaya salaada dayaca, salaadoodana ku ciyaara: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata waattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna ghaya. Waxaa ka dembeeyey qoladii hore oo wanaagsanayd qolo kale oo mutakhalifiina, salaaddii waa dayaceen buu Alla yidhi, waxayna raaceen wixii naftoodu ay jeclayd oo shahawaadka ahaa, waxayna la kulmi doonaan naar buu Alla yidhi iyo cadaab dadkaas. Cabdullahi bnu Cabbaas radia allaahu canhu oo aayadda fasiraya wuxuu yidhi: laysa macnaa adaacuuhaa tarakuuha bilkuliya, looma jeeda buu yidhi salaaddii bay ka tageen dhammaanteed, looma jeedo, walaakin akharuuha can awqaatiha, waxaa loo jeedaa salaaddii bay dayaceen oo wakhtigeedii munaasibka ahaa ay ka dibdhigeen. Min huna ayaa Saciid ibnu Musayib raximahullah isagoo tusaalo aayaddan ku bixinaya wuxuu yidhi: huwa anlaa yusalliya aduhra xataa ya'ti alcasr, walaa yusalliya alcasra ila almaqrib, walaa yusalliya almaqriba ila alcishaa, Walaa yusalli alcishaaa ila alfajri, walaa yusalli alfajri ilaa tuluuci shamsi. Waxaa loo jeedaa qofku duhurka inuu casarka la sugo, casarkana maqhribka la sugo, maqhribkana cishaha la sugo, cishahana subaxa la sugo, subaxana qorax soo baxa uu la fiirsado. Saasaa loo jeedaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: faman maata wa huwa musir calaa haadihi alxaal, qofka sidaan isagoo daa'imay ku dhinta oo salaaddii sidaa u gelaya, walam yatub, wacadahu allaahu bigayin, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday hayi buu u ballanqaaday wax la yidhaahdo. Oo muxuu yahay qadyi? Waa waadun fii jahannam. Wuxuu yidhi waa webi ku yaalla jahannaba dhexdeedoo naar ah. Baciidun qacru, salkiisana lama gaadhi karo. Khabiiun طacmuh, dhadhankiisuna aad buu u liitaa. Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun, alghaafiluuna canha, almutahaawinuuna biha. Waxaa loo jeedaa dadka salaadoodii ka tegay ama salaaddii fududaystay, qolada ayaa loo jeedaa. Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhi radia allahu canhu, waxaan jeedaa Sacd ibn Abi Waqaas: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can aladiina hum can salaatihim saahuun. Waa aya qoladan cusaadda ahoo salaadoodii sahwiyey? Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: huwa ta'khiir alwaqt, salaadda waqtigeedoo la dibdhigo ayaa la yidhaahdaa. Wacadahum biweyl, wa huwa shiddat alcadaab, cadaabka adag ayaa la yidhaahdaa. Wa qiila waadin bijahannam, waa webi ku yaalla jahannamaa la yidhi oo cadaaba, oo low suyirat fiihi jibaalu dunya ladaabad min shiddati xarri, buuraha adduunka oo dhan haddii lagu ridi lahaa waa dhalaali lahayd oo waxay noqon lahayd miid socotay noqon lahaayeen, kulayl waxay ka qabto. Ilaah baan ka magan gallay. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah, waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Ilahay wuxuu inooga digayaa inaan xoolaheenna ku mashquulno, awlaaddeenna inaan ku mashquullo, oo aynu khayrka Ilaahay kaga mashquullo. Qofkii Alle wuxuu yidhi sidaa yeela oo khayrka Ilaahay ka taga, kuwaa ku mashquula, waa qof khasaaray oo naftiisii meel xun ku riday. Saa darteed waxay yidhaahdeen a'immadu, waxaa loo jeedaa dadkan dadka salaadaha shanta ah ka mashquulay oo ku mashquulay beeca iyo iibka iyo waxyaabaha lamidka iyo xoolihiisa, beertiisa iyo awlaaddiisa, salaadana wakhtigeedii ka saaray. Axaadiis badan ayaa ku soo aroortay oo macaasida uu inooga digaya nebigu sala allahu calayhi wasalam. Macaasidaa la inooga digaya shirkiga iyo waxaa ugu weyn qatliga nafta bini aadamka ah. Wuxuuna yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ida iltaqa almuslimaan bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Qiila: ya rasuula Allah, hada alqaatilu, fama baalu lmaqtuul? Qaala: inahu kana xariisan cala qatli saaxibihi. Muttafaqun calayh. Xadiiskan oo Bukhaari iyo Muslimba wariyeen, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laba qof oo walaalo ah hadday kulmaan iyagoo seeftooda sito oo dagaal u socda oo labada qori iskala soo horjeeda, hadday iska hor yimaadaan, ka la dilay iyo ka wax dilay labaduba naartay gelayaan. Marba hadday labadoodii dagaal isaga hor yimaadeen, labaduba waa ahlu naar waay. Saxaabadu waxay yidhaheen: Rasuul Allow, ninkan la dilay waaba garanoo, ninkan wax dilay baan u jeedaa, waa garanoo, waa daalim oo waa xadgudbay oo qof muslimuu gacantiisa ku dilay. Ee miskiinkan la dilay maxaa isaga naarta loo geliyey? Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: isaga laftiisu nin yaraysanaya ma ahayna, ninka kale inuu diluu rabay, gacanta unbaa looga hormaray. Niyadiisa iyo ulajeeddadiisu waxay ahayd inuu ninka kale dilay ahayd. Saa darteed labaduba laba qaatil bay ahaayeen xagga niyada iyo qasadka. Ilaah baan ka magan gallay. Wuxuu kaloo yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: iyaakum walkadib, faina alkadiba yahdi ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdi ila annaar, wa ina alrajula layakdib wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Beenta iska ilaaliyuu yidhi, waa macsiya weeye aad u xun. Maxaa yeelay beentu qofka waxay u geynaysaa inuu faajir noqdo.
Oo xaqa oo dhan uu garab maro bay beentu kugu xambaaraysaa. Faajirnimana waxay kugu xambaaraysaa inaad naartii gashid. Qofkuna waxaa laga yaabaa sida beenta uu u sheegayo oo ugu dadaalayo, waaga dambe Ilaahay agtiisa in la qoro kadaab weeye, macnihiisu wax naxariisa ma leh, ahlu khayr ma aha, balaayo weeye. Runta ayaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inagu boorriyey, wuxuuna sheegay iyadu biri iyo wanaag inay inagu hanuuninayso iyo jannada inay ina gelinayso. Wa ina arajula layasduqu wayataxara sidqa xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqa. Qofku run buu sheegayaa, Ilaahay agtiisa ilaa looga qoro run low oo sidaa uu ahlu janno ku noqdo. Abi Daawuud baa wariyay, Imaamu Albaanina waa saxiix yeelay. Caaisha radi Allahu canha, isagoo dembiga iyo xanta uga digaya Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi Caaisha: laqad qulti kelima low musijat bimaa'i albaxri lamasajatu. Afkaaga, Caaisha, waxaa ka soo baxday kelmad badda haddii lagu ridi lahaa badda dhan qurhmin lahaydoo midabkeeda beddeli lahayd iyo urteeda iyo dhadhankeedaba. Waa baddaad aragteen, waa hal kelmad. Kelmaddaa ma taqaannaa waxay ahayd? Heblaayo way gaaban tahay bay ahayd. Innaga agteenna waxba macnaa ma leh, laakiin kelmaddaa heblaayo waa gaaban tahay ah baa Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam badda ayay qurhmin lahayd. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi raximahullah: ay khaaladatu mukhaalada yatagayaru biha dacmuhu aw riixuhu lishiddati natniha wa qubxiha. Hadalkaas haddii laga dhigi lahaa wax jurmila oo badda lagu ridi lahaa, badda dhadhankeedoo dhan buu beddeli lahaa, urta baddana waa beddeli lahaa, qarhmuunka iyo xumaanta ka soo uraysa baana saa badda u geli lahayd. Saa darteed wuxuu yidhi xadiidkan waa min acdami azawaajir can alghiiba. Macaasida oo ghiibadu ka mid tahay waxyaabaha ugu weyn oo inaga reebaya ayuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi: wama aclamu shay'an min alaxaadiid yabluqu fi dami laha hada almablaq. Mana garanaya buu yidhi axaadiista sida uu u dhaleeceeyey xadiiskani wax u dhaleecaynaya xanta. Nebigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama min camalihi alsalaat, fain salaxat faqad aflaxa wanajax, wain naqasat faqad khaaba wakhasir. Qofka bini aadamka ah qiyaamaha marka la soo istaajiyo, shayga koobaad oo lala xisaabtamayo oo la weydiinayo waa salaadda, buu yidhi Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Hadday salaaddii sii wanaagsanaato, ninkaasi waa guulaystay waana najaxayoo ninkaasi waa barmoosay, imtixaankii waa ku guulaystay. Haddii salaaddiisii ay wax ka nusqaamaan, ninkaasi waa hoogay waana khasaaray buu nebigu sala Allahu calayh wasalam. Waxyaabaha cibaadaadka ah ayadaa loogu horumarinayaa. Xadiiska Imaamu Tirmidi ayaa wariyey, waxaana saxiix yeelay Imaamu Alalbani raximahullah. Wuxuu kaloo yihi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: laa yadkhulu ljannata caaq walaa mannaan walaa mudminu khamrin. Saddex qof ma galaan buu yidhi jannada nebigu sala Allahu calayh wasalam. Saddexdaasi yay yihiin? Waa qofka caaqul waalidka ah, qofka caasiga ah oo waalidkii caasiga ku ah jannada ma gala yidhi Rasuulku sal Allah alay wasalam. Rasuulka Ilaahay baa yidhi. Qofka mannaanka oo dadka wax u kala sheegoo isku dirana, shayddaankaasi, waxaan jeedaa qofka manno sheegtoo dadku wax siiyey ku manno sheegtana, isaguna jannada ma galo. Qofka khamrada daa'imana jannada ma galo. Saddexdaa midna jannada ma galo yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam. Xadiiska Imaamu Axmed baa wariyey, waana xadiis saxiix ligayrihi, sida Shucayb Alarnaawuud uu yidhi. Dadku intee nooc ayay u qaybsamaan xagga macsida marka lagu jiro? Dadku macsida marka lagu jiro waa saddex nooc. Qolo macaasida way iska dabaalanayaan, raxmadda Ilaahay iyo naxariista iyo karamka Allehna iska tala saaranayaan. Waxay leeyihiin Ilaahay khafuururaxiim weeye, Ilaahay waa deeqsi weeye, kariim weeye, dhib ma leh, wax walbana waa dhex dabaalanayaan.
Maqruuriin baa la dhahaa qoladaas, shaydaan baa la tegey. Qoladaas waa dad shaydaan uu duufsaday, waana dad khasaaray weeye. Allana wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa kama aamin noqdo qof aan khasaarin. Waxaa kaloo uu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: istaxwada calayhim ashaytaan, shaydaan baa dadkaa la tegey, isagaa duufsaday. Fa ansaahum dikra Allah, Ilaahay xuskiisii ayuu ilowsiiyey. Ulaa'ika xisbu shaydaan, qoladaa oo shaydaan xisbigiisii waaye. Alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun. Shaydaan wixii raacay waa khasaaru yidhi rasuulku sala allahu alla subxaanahu wa tacaala. Ibnuqayim wuxuu yidhi raximahullah, dad badan oo ka mida dadka juhaasha ah oo caamada ah raxmadda Ilaahay wuxuu yidhi iska ictimaadayaan iyo cafiga Ilaahay iyo karamkiisa. Saa darteed waxa Alla uu amray ayay dayaceen oy ka tageen, wixii Ilaahay uu ka reebayna waa ku dhaceen. Waxay ilaaween Ilaahay inuu cadaabkiisu adag yahay. Waxay ilaaween annahu laa yuraddu ba'sahu can alqowmi alfaasiqiin mujrimiin, inaan Ilaahay ciqaabtiisa mujrimiinta wax ka celin karaa jirin. Saa darteed dadkaasi dunuub ayay ku dhaceen, waana halaagsameen buu yidhi. Abidardana wuxuu nebiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulku: maa min alaaatin fii qaryatin walaa badwin laa tuqaamu fiihim asalaat ilaa istaxwada calayhim ashaytaan. Ma jiraan saddex qof oo meel baadiye ah jooga ama tuulo oo salaadda aan tukanaynin oo jamaaca la imanaynin, ilaa hadday jiraan shaydaan baa qoladaa la tegey, shaydaan baa duufsaday. Calayka biljamaaca fa innamaa ya'kulu di'bu alqaasiya. War jamaacada islaamka iyo muslimiinta laazim oo jumcaha dadka iyo jamaacada u imo. Wuxuu cunaa yeyga iyo waraabuhu, wuxuu cunaa xoolaha midka dhinac baalsocodka ah. Ibn Cabdilbar ayaa fi Tamhiid ku soo naqliyey. Imaamu Alxasan Albasri raximahullah isagana waxaa la weydiiyey: qowmun yaquuluuna narju llaha wa yudayicuuna alcamal. Qolo waxay leeyihiin Ilaahay khayr baan ka rajaynaynaa, barwaaqada Alle iyo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala nina ka qadi mahayo, albaabka Alle waa waasic. Saa darteed awaamirtii Alla siiyey bay ka tagayaan, wixii Alla ka reebayna waa ku dhacayaan. Bal ka warran baa li qoladaa. Wuxuu yidhi: hayhaata hayhaata tilka amaaniyuhum. Waa fog tahay buu yidhi arrintaas, aad bay u fog tahay, waana ididiiladooda waxaas loogama yaabana waxay sheegayaan inuu dhaco. Man rajaa shay-an dalabah, ninkii shay rajaynaya waa raadsadaa buu yidhi. Haddaad wax rabtid, waxaad rabtid waa la raadiyaa. Waman khaafa shay-an haraba minhu, ciddii wax ka baqaysana waxay ka baqaysa waa ka carartaa. Cadaabka Ilaahay hadday runtaa tahay ka carar, jannada Ilahay hadday runtaa tahay inaad rabtid raadi. Qolada saddex labaad waa qolo iyagu qalaba calayhim alkhawf xataa dannuu qanatuu min raxmat illaah allatii wasicat kulla shay wahum addaaluuna alkaafiruun. Qolada saddexaad oo cusaadda ah waa dad Ilaahay raxmaddiisii ka quustay, halkaanay cadaabkii soo dhigteen. 24-ka saac waa ooyayaa, waa lii cadaabayaa buu leeyahay. 24-ka saacna waa tukanayaa, 24-ka saacna waa sooman yahay. Ilaahay waa cadaabayaa unbuu halkaan la soo taagan yahay. War Ilaahay waxa weeye waa kafuuru raxiime, raxmaddii Ilaahay ma ilowday? Maya maya, waa la iscadaabayaa. Qolada asxaabulghuluwi baa la dhahaao diintii bay ka dhex baxeen oo dhinaca kale uga duseen. Qoladaa marka waa baadi, waana kufaar weeye. Allana wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yaqnud min raxmati rabbihi ila adaaluun. Raxmadda Ilaahay yaa ka quusta? Keliya waxaa ka quustuu yidhi Alle dad baadiyoobayoo diintii Ilaahay ka baxay. Imaamu Albaqawi wuxuu yidhi raximahullah, waxaa loo jeedaa alkhaasiruun waalqunuudu min raxmat illaahi kabiiratun kaalamni min makrihi, tii hore oo kale ayay la mid tahay. Bal waxaa loo badinayaa quluwigaa ka xun, oo qofkan inuu dembi qabo waa dareensan yahay, laakiin kan qumanihiisaa qoorta ugu jira. Qaala tacaala: Innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Raxmadda Ilaahay qof aan gaal ahaynba kama quusto, Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Qolada saddexaad oo dadka cusaadda ah waa ahlulcadli waalwasat, waa dadka ahlulcadliga oo dhexdhexaadka ah. Qoladii quluwga waa sheegnay, mutakhalliftiinna waa sheegnay. Yaa inoo soo hadhay? Dadkii ahlulcadli waalwasat ahaa, qoladaa wasadka ah. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, qoladaasaa la rabaa. Qoladaa waa man jamaca bayna alkhawfi waalrajaa, wahum ahlu lxaq annaajuuna min cadaabi illahi wa ciqaabihi biidni illaah. Waa dadka ahlu xaqa ah weeye oo khayrkiiyo wanaagga aan u rajaynayno. Iyagu maxay samaynayaan? Cadaabkii Allana waa ka baqayaan oo waxay leeyihiin innahu shadiidu alciqaab. Raxmaddii Ilaahayna way rajaynayaan oo waxay leeyihiin innahu ghafuurun raxiim. Labadaas isku dhex wadaan. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi raximahullah: iclam ana almukhtaar lilcabdi fii xaali sixati an yakuuna khaa'ifan raajiyan wa an yakuuna khawfahu wa rajaa'uhu sawaa. Waxaad ogaataa buu yidhi, qofka muslimkaa markuu caafimaadka qabo waxaa laga rabaa inuu dhinacna ka baqayo, dhinacna raxmadda Ilaahay ka rajaynayo. Labadaasina garba siman waa inay yihiin oo midna midka kale uusan ka saramarin. Dhinacna waxaad ka baqaysaa cadaabkii Alleh, dhinacna waxaad rajaynaysaa raxmadda Alleh, waana siman yihiin labadooduba. Wa fii xaali almarad yumaxid alrajaa, wa qawaacid sharci min nusuusi alkitaabi waasunnati wagayri dalika mutadaahiratun cala dalik. Laakiin wuxuu yidhi xilliga qofku uu jirrado oo uu isleeyahay wakhtigan aakharaad u sii socotaa, xagga rajada ha badiyo, rajada Ilaahay ha badiyo. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu leeyahay: ina rabbaka la sariicu alciqaab wa innahu lagafuurun raxiim, ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Aayadaha weji dalaala waxaan uga jeednaa, wuxuu Alla isbarbar dhigayaa labadii baa laysku dhinac wadaa. Waa ghafuurun raxiim, xagganna waa sariicu alciqaab. Qoladan ahlu khayrka ah naciim bay ku jiraan, ahli naarkiina naar bay ku jiraan. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Labadaba u sheeg baa layidhi, cadaabkiina inuu adag yahay, raxmadduna ay joog ay badan tahay. Qoladaasaa marka la rabaa. Imaamu Alghazaali wuxuu yihi raximahullah: ina alcabda ida aamana wacamila asaalixaat wa taraka sayi'aat wa baqiya mutaradidan bayna alkhawfi waalrajaa wayakhaafu an laa yuqbala minhu wa an laa yaduuma calayhi wa an yukhtama lahu bisuu wayarjuu min Allahi tacaala ma yuhabbituhu bilqowli athaabiti wayaxfad diinahu min sawaaciqi muskaraati almowt xataa yamuut cala altawxiid wayaxrisu qalbahu cala almayli ila alshahawaat baqiyata cumrihi xataa laa yamiilu ila almacaasi fahuwa kayis. Wuxuu yidhi ninka caaqilka ah waxaa lagu gartaa, Imaamu Alghazaali raximahullah, markuu qof mu'mina noqdo oo camal saalixa la yimaado, wuxuu samaynayaa bayna alrajaa'i waalkhawf ayuu ku dhex jirayaa, labadaa ayuu isku wadayaa. Maxaa yeelay wuxuu ka baqayaa iimaankan inuu daa'imi waayo oo macsiyo uu ku dhaco. Wuxuu ka baqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala karkaarka inuu weyraadriyo. Wuxuu rajaynayaa raxmadda Ilaahay. Arrimaha mar hadduu isku dhex wado ninkaasi wuxuu yidhi caaqil weeye. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل على شاب وهو في الموت فقال: كيف تجد؟ Nabigu sala allahu caleyh wasalam, Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi, wiil yaroo dhallinyaro ah oo sakaraatulmowtkii hayo ayuu u galay. Kadibna wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: Warsee baad naftaada u aragtaa? Bal iska warran. Wuxuu yidhi: Rasuul Allow, arjuu Allaha wa akhaafu dunuubii. Rasuul Allow, Ilaahay baan rajaynayaa, khayr iyo raxmad baan ka rajaynayaa, dunuubtaydiina waa ka baqayaa in la ii ciqaabo. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: laa yajtamicaani fii qalbi cabdin mu'minin fii mithli hada almawtin ila acdaahu Allahu maa yarjuu wa ammanahu mima yakhaaf. Maanta oo kale qofku isagoo jiran oo sakaraatulmowt ku jira, labadaa arrimood isma barbardhiguyo nebigu sala allahu caleyh wasalam: rajo Ilaahay raxmadiisa uu rajaynayo iyo baqdi inuu cadaabka Alle ka baqayo. Ilaa hadday dhacdo, ka uu rajaynaya buu Ilaahay siinayaa, kuu ka baqayana Ilaahay waa ka nabadgelinayaa.
Nebiga ayaa sidaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Tirmidi ayaa wariyey, waa xadiid xasana hariib ah. Waxaa sidoo kale Abu Hurayra rasuulka uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam: low yaclamu almu'min maa cinda Allahi min alcuquuba maa tamica bijannatihi axadun, walow yaclam alkaafir maa cinda Allahi min alraxmati maa qanada min raxmati axad. Rawaahu Muslim. Abu Hurayra radia allahu canhu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofka mu'minka ah hadduu ogaan lahaa cadaabka Alleh iyo ciqaabta Alleh, wax raxmad la yidhahday jannada maba uusan rajeeyeenba. Haddii uu ogaan lahaa Ilaahay agtiisa raxmadda iyo nicmada taallana, marna nicmada Ilaahay iyo raxmaddaa kama quusteen. Laakiin labadii midna maadaamuna ogayn oo loo sheegay, labadaba waa inuu rajeeyaa, oo dhinacaanna waa inuu ka baqaa ciqaabtii, dhinacaanna khayrkii waa inuu rajeeyaa. Imaamu Muslim ayaa xadiiska wariyey. Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhi, janaasada marka la dhigo dhulka oo dadka ay qaadaan, janaasadu waxay leedahay hadday mid wanaagsan tahay ha lay hormariyo, ha lay dedejiyo. Haddii ay mid xun tahayna waxay odhanaysaa: yaa weylahaa ayna yadhabuuna biha, balaayaa ku dhacday qofkan, xaggee loo wadaa? Yasmacu sawtahaa kullu shay, hadalka afkeeda ka soo baxaya cid walbaa maqlaysa, ila alinsaan, bini aadamka mooyeen. Bini aadamka mooyeen khalqiga kaloo dhan waa maqlayaa. Maxaa bini aadamka looga qariyey? Rasuulka ayaa sheegay sala allah alay wasalam, low samicahu saciq, bini aadamku hadduu maqli lahaa waaba suuxi lahaa, waa dhiman lahaaba. Xadiisku waa xadiis saxiix, Imaamu Albukhaari ayaa wariyey. Ibnu Mascuud radia allaahu canhu wuxuu yidhi, nebiga oole ayaan maqlay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, aljannatu aqrabu min axadikum ilaa shiraaki naclihi wanaaru milu dalik. Imaamu Albukhaari ayaa xadiiska soo saaray, waa xadiis saxiixa. Waxaan maqlay buu rasuulka oo leh, jannada iyo naarta labaduba kabta aad xidhan tihiin indhasheeda waa idinka dhow yihiin. Indhasha waxaa la kabta meesha lugta la geliyo, suulka hore la geliyo. Kabtaada aad xidhan tahay jannaduna waa kaaga dhowdahay, naartuna waa kaaga dhowdahay. Saa darteed labadaadii kabadood ku socotid kaannama waxay la mid tahay midna adoo naartii ku dul taagan, midna jannadii ku dul taagan. Labadooda marka tanna waa inaad rajaysaa inaad ku dhacdid, tanna waa inaad rajaysaa inaad iska ilaalisid. Qofka caaqilka marka waxaa laga rabaa inuu bayna alrajaa'i waalkhawf inuu ku nool yahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo addoommadiisa u bishaaraynaya: qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illahi ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Raxmadda ilahay ha ka quusanina, dunuubtoo dhan waa la dhaafaay. Saa darteed qofka haddii wakhtigii uu yimaado sakaraatulmowtkii, waxaa laga rabaa inuu aayaddan akhristo, raxmadda Ilaahay markaa uu soo dhowaysto. Laakiin inta aad xoogga leedahay adduunka joogtid, labada arrimood ha kala rajixin, muwaasanadiisa kaa xumaanin. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu wuxuu yidhi, haddii maalinta qiyaamaha la dhihi lahaa hal qof baa jannada gelaya, anaa iska dhigi lahaa buu yidhi, ninka anaa isu diyaarin lahaa. Haddii la dhihi lahaa hal qof baa naarta gelayana, anaa ninkaa wuxuu yidhi isu diyaarin lahaa. Labada dhinac midna iima rajaxna. Haddii la jannada dadka gelaya waa hal, waxaan rajaynaya inaan halkaa noqdo. Kullu danbin khatamahu allahu binaarin aw qadabin aw lacnatin aw cadaab. Wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas, kabiire waxaa la dhahaa dembi kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar uu ku soo khatimay, qofkii la yimaada naar buu leeyahay. Dembi kasta oo la yidhi qofkii ku dhaca Ilaahay baa u cadhooday. Dembi kasta oo la yidhi qofkii ku dhacda naclad baa ku dhacaysa. Dembi kasta oo la yidhi qofkii ku dhaca cadaab buu leeyahay, kuwaasaa kabiira la dhahaa. Imaamulwaaxidi isaguna intaa ayuu soo sheegay, Ibnu Cabbaas uu sheegay, wuxuuna ku daray aw waciidin fi lqur'aan, ama goodi iyo handadaad qur-aanka dhexdiisa ah ayaa qofkii dembiga ku dhaca loo sameeyey. Ma huwa akbaru lkabaa'ir? Akbaru lkabaa'ir waa ashirku billaah, isagaa ugu weyn. Kabaa'irada ugu weyn waa isaga. Kabaa'irtuna labay u qaybsamaan: qayb shirkiya iyo kufri ah iyo qayb duuna kufri oo macsiyo ah ama fisqi ah. Fa ama alkufru washirku falaa yakfiruhu Allah ila ida taaba saaxibuh. Gaalnimo iyo shirki hadduu qofku la yimaado, Isagu male dembi dhaaf ilaa inuu qofku toobad keena mooye, waana inuu toobad keenaa inta uusan dhiman ka hor ama calaamadihii saacaddu aysan iman. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih. In Ilaahay shirki loo sameeyo ma dhaafa dembiga Alleh. Saa darteed toobadu waa maftuux habeen iyo maalinba. Qofka inta aysan sakaraatu mowdku qaban ama qorraxdu aysan ka soo bixin meeshay u dhici jirtay. Allana wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yowma ya'tii bacdu aayaati rabbik laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl aw kasabat fii iimaaniha khayra. Maalinta aayadaha Alleh ay yimaadaan oo calaamadihii qiyaamuhu ay soo baxaan, nafna iimaanka hadda ay la timaadda waxba u tari maayo, Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Mar haddayna horay iimaan u lahayn, horay ugu sii shaqaynin, loogama baahna hadda iimaan. Kabaa'irta kale oo kufriga iyo shirkiga ka sokaysa bimashii'at illaah ayay iyadu ku xidhan tahay. Ilaahay in sha'a cafaa wa in sha'a caaqab. Hadduu rabo isagaa qofkan ciqaabaya, hadduu rabana waa cafinaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii shirki ka sokeeya Ilaahay cidduu rabo u dhaafaya, cidduu rabo buu u dhaafaya. Mashii'ada Ilaahay bay marka ku xidhan tahay, doonista Alle. A'immada qayb ka mida madaahirta waxay muujiyeen macaasida, saa darteed kabaa'irtii way tiriyeen, amhilo badan bay ka saareen. Cubayda ibnu Cumayr ninka la yidhahda wuxuu yidhi kabaa'irtu oo toddobada ah mid kastoo ka mida Qur'aanka Ilaahay ayay ku sugan tahay. Aayada Qur'aanka ayaana caddaynaya, waa kuwii hadda aan soo sheegno, axaadiista oo caddaynaysa, xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Aayadaha wakhtigoo inuu cidhidhaa darteed ma wada tirin karno, laakiin mid kasta aayad baa ku soo aroortay sida xadiisku ugu soo arooray. Abu Hurayrata radia allaahu canhu wuxuu yidhi: ijtanibuu asabca almuubiqaat, toddobada wax halaagta ka dheeraada. Qiila yaa rasuula Allah, wamaa hun? Maxay yihiin toddobada? Ashirku biاllah, waqatlu nafs alatii xarama Allahu ila bilxaqi, waalsixru wa akli amwaali innaas. Sixirku kuma jirin tii hore, waa lagu soo daray hadda. Waxay ku tusinaysaa inaysan toddobadu xasri ahayn ee miihaal keliya tahay. Waxaa ka mida shirkiga, dilkaa ka mida, sixirkaa ka mida, waxaa ka mida ribada, waxaa ka mida xoolaha agoonta oo la cuno, waxaa ka mid a maalinta in laga macrakada laga cararo, gabdhaha muxsinaadka ah, khaafilaadka ah in iyagana la duro ayaa ka mida. Kuma soo darin halkan in baadiye lagu noqdo iyo kufri. Waxay ku tusinaysaa marka inaysan intaan macaasidu ahayn iyo kabaa'irtuye ay ka badan yihiin. Walidaalika ayaa wuxuu yidhi Imaamu Alhaytami fi Zawaajir can ikhtiraafi alkabaa'ir: jumhuuru alculamaa ana almacaasi tanqasimu ilaa saqaa'ira wa kabaa'ir. Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin jumhuurtoodu macaasidu inay laba nooc tahay, kabiire iyo saqiira. Wa karaha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan, aayaddaasuuna deliishaday. Ilaahay gaalnimo iyo fisqi iyo cisyaanba Alla subxaanahu wa tacaala idinlama rabo. Waxaa laga dhigay, wuu yidhi, saddex martabo: cisyaan iyo fusuuq, waxaana laga dhigay duuna bacdin, inay kala hoosayso. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: alkufru waalfusuuq min addunuubi alkabaa'ir. Kufriga iyo fusuuqa labadaa waxaa loo jeedaa dembiyada waaweyn oo kabaa'irta ah. Waalcisyaanna jamiicu almacaasi, saqiire iyo kabiiraba cisyaanka intii kala soo gelayaan. Saas darteed a'immada qaarkood waxay damceen inay tiriyaan, laakiin lama tirin kara xaqiiqadiioo Ilaahay unbaa og. Saaxibulcudda wuxuu yidhi waxaa ka mida kabaa'irta dunuubtii hadda aan soo sheegnay oo xadiisku caddeeyey. Waxaa kaloo ka mida, buu yidhi, aliftaaru fii Ramadaan bilaa cudrin walyamiinu alfaajira. In Ramadaan cudurdaarla'aan aad afurtid waa kabiiro. Dhaarta la yidhaahda faajirada oo beenta ah oo xaqa kale lagu goosanayana waa ka mid. Waxaa ka mid ah raximka oo la gooyo, cuquuqulwaalidaynkaa ka mida. Waxaa ka mida kabaa'irta in wuxuu yidhi waxaa ka mida khayaamo lagu suubiyo marka wax la miisayo iyo wasniga. Waxaa ka mida salaadda oo wakhtigeedii laga hormariyo ama laga dibdhigo bilaa cudrin.
Waxaa ka mida qofka muslimkaa in la dhibo, xaqdarrana lagu dhibo. Waxaa ka mida in been la sheego oo rasuulka Ilaahay laga sheego sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabada in la caayaa ka mida. Shahaadada in la qariyaa ka mida. Waxaa ka mida rishwo in la qaato. Sakada inaan la bixin baa ka mida. Amarka iyo nahyiga inaan labadaa midna la fulin baa ka mida, adigoo awoodi kara inaad fulisid. Qur'aanka Ilaahay intii la xifdiyo in la ilaawaa ka mida. Waxaa ka mida xayawaan nool in naar lagu gubo. Waxaa ka mida haweentu inay ninkeeda isu diiddo iyadoon wax sababa lahayn. Waxaa ka mida inuu qofku quusto oo raxmadda Ilaahay ka quusto. Waxaa ka mida inuu Ilaahay makrigiisa ka aamin noqdo qofku. Waxaa ka mida alwaqiicatu fii ahli alcilmi, dadka ahlucilmiga in wax laga sheego. Waxaa ka mida in wax laga sheego xamalatu lqur'aan, dadka ahlu qur'aanka ah, xufaadda ah. Wa mima yacudu min alkabaa'iri aldihaar wa akli laxmi alkhinziiri waalmeyta. Waxaa ka mida bakhtiga iyo doofaarka in la cuno iyo dihaarka, ilaa daruura inay timaadda mooyeen. Imaamu Raafici wuxuu yidhi qaybo ka mida waxay u baahan yihiin ka fiirsi bay u baahan yihiin, lama dhihi karo kulligood, laakiin laga fiirsadaa loo baahan yahay. Waxaan ku soo khatimaynaa dunuubta saqaa'irta la yidhaahdo. Muxuu yahay dembiga saqiiradu? Imaam Almaawardi wuxuu yidhi fi lxaawi, kitaabkiisa xaawiga ah, saqiiro waxaa la yidhaahdaa maa qalla fiihi alithmu, waxa dembigiisu uu yar yahay ayaa waxaa la yidhaahdaa saqiiro. Waa tacriif aan dhammaystirnayn. Yacni shayga dembigiisu uu yar yahay baa waxaa la yidhaahdaa saqiiro, kaasaa la yidhaahdaa. Qolo kale waxay ku tacriifiyeen kullu dembin lam yadkur illaahu calayhi xaddan fi dunya walaa cadaaban fi alaakhira. Kanaana xoogaa aqrab ah. Waxaa la yidhahdaa dembi kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xad uusan saarin, qofkii la yimaadana cadaab aan loogu goodiyin, cadho Ilaahay iyo lacnadna aan la duldhigin, kaasaa la yidhaahdaa. Tacriifkaasaa sax, maxaa yeelay kii aan ku qeexnay kabaa'irta wixii ka soo hadhay weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo inooga warramayo o inooga sheekaynaya dadkii muxsiniinta ah oo ahlu khayrka ahaa, waa aya muxsinka, qofka wanaagsan? Aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha ila allamam. Dadka ahlu khayrka ah oo wanaagsan oo ahlu xaqa ah waxaa la yidhaahdaa dadka dembiyada waaweyn ka dheeraadoo iska ilaaliya. Dadkaasa ahlu khayra oo muxsiniin ah. Fawaaxishta iyo waxa fuxshiga oo foosha xunna iska ilaaliya, ila lamama, dembiga yaryarka ah mooye. Culimmadu waxay yidhahdeen ila lamam waxaa loo jeedaa waa istinaa oo munqatica, oo macnihiisu uu yahay laakin allamamu yuqfaru biijtinaabi alkabaa'ir. Dembiyada yaryarkaa ayada waa laguu dhaafayaa, mar haddaa kuwa waaweyn iska ilaalisid, waxaa yaryarkaa waa laguu dhaafayaa. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi radia allahu canhu: maa ra'aytu shay'an ashbaha billamam mima qaala Abu Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rabaa inuu tusaale inoo sameeyo oo inoo muujiyo maxaa la yidhahdaa saqiira iyo lamam. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi hadalkii Abu Hurayra uu nebiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam wax uga egmaba aragba saqiirada iyo lamamka la sheegayo. Oo muxuu ahaa? Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: in Allaha tacaala kataba cala bni aadama xadahu min azina. Qof kasta oo bini aadama qaybtii uu ka lahaa zinada Ilaahay waa u qoray, qof walbaana waa qaadanayaa qaybtiisa. Adraka dalika laa maxaala, waa lama huraan inuu arrintaa uu qofku la kulmo. Fa zina alcayni annadar, isha zinadeedu waa fiirinta weeye. Wa zina allisaan, carabka zinadiisuna annutqu, waa hadalka fuxshigoo lagu hadlo, waa zinada carabka. Wannafsu tatamannaa, nafta ayaa tamaninaysa, watashtahi, waa jeclaysanaysaa. Waalfarju yusadiqu dalika wayukadibuh, farjiguna isagaa arrintan rumaynaya ama beeninaya. Idan hadduusan farjigii beeninin ama rumayn, hadduun farjigii rumaynin, kabiire ma gaadhayso. Mar hadduu beeniyo waa saqiiro wixii ka soo hadhay. Rasuulku marka sala allahu calayhi wasalam Zine ayuu ku magacaabay. Idan waxay noo soo baxday zinadu laba darajo weeye, waa kabiira iyo saqiira. Zinada kabiirada ah waa midda xadda sharcigu u sameeyey, azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda, qoladaasaa la yidhaahdaa kabiira waaye. Zinada saqiirada ana waa midda la inooga digoo la yidhi iska ilaaliya, waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, iska ilaaliyaa la yidhi. Saa darteed ayaa rasuulku wuxuu yidhi ishu waa zinaysatay, carabkuna waa zinaystay, zinadooduna waxaa weeye waa nudqiga iyo fiirinta. Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yidhi radia allahu canhu: zina alcayni annadar wa zina ashafatayni altaqbiil. Labada bishimood zinadooduna waa dhunkashada. Wa zina alyadayni albatsh, labada gacmood zinadooduna waa qabashada. Wa zina alrijlayni almash, labada lugood zinadooduna waa socodka xumaanta loo socdo. Yusadiqu dalika alfarju aw yukadibuh, farjiga ayaa ama run ka dhigaya ama been ka dhigaya. Fain taqadama bifarjihi kaana zaaniyan, haddii uu marka farjigii arrintii ku tallaabsado wuxuu noqonayaa zaani rasmi ah oo dembi kabiira ah ku dhacay. Wa ilaa fa huwa lamam, haddii kale wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud waa lamamkii Ilaahay uu sheegay waaye, waa dembi yar waaye. Lamamka xaaladiisu maxay tahay? Lamamka Ilaahay baa inoo fududeeyo, waaba iska maydhmayaaba, biyahaad ku qabaysanaysu iska raacaya, Ilaahay baa fududeeyey. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Dembiyada waaweyn haddaa iska ilaalisaan, waxaan yaryarka annagaa idinkaga filan buu Alla yidhi, idinka dhaafaynaba, maba loo baahna wakhti badan in lagu bixiyaba. Oo see loo dhaafayaa? Sida loo dhaafayo nusuusta kalea inoo sheegaysa. Qaala tacaala: wayaquuluuna yaa waylatana maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Qiyaamihii markii la soo istaagay oo nin walba kitaabkiisii gacanta laga saaray, bini aadamkii waa cataabayaa. Muxuu ku cataabayaa? Dembiyadu galay kuwo waaweyn iyo kuwo yaryarba inay ahaayeen, labadiiba meesha inay ku dhooban yihiin. Waa haddii uusan qofkaani dembigii waaweynaa iska ilaalininoo uusan mujrim uu yahay, uusan ahayn, uu yahay baan ujeeda mujrim yahay. Laakiin qofkii dembiga weyn iska ilaaliyo mujrim ahayn, ka yarkaa waa laga reebayaa, wixii weynaana toobuu u baahan yahay. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, dembiyada yararka iyo lamamkuna waa isku macnaan nidhi. Asalawaatu alkhams wa ramadaanun ilaa Ramadaan waalcumra, waxyaabahaasoo dhan kulligood sida rasuulku sheegay waxay tirtirayaan dembigan yararka oo lamamka oo saqaa'irta ah. Salaadaha tukanaysid, soonka aad soomaysid, cumrada iyo xajka aad gudanaysid, weysada aad weysaysanaysid, khayraadkaasaa waxaan kaa maydhaya. Qaala tacaala: aqimi salaata tarafay annahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Salaadda waxaa la yidhi tuko labada gelinba, habeenkiina tuko. Wanaagga aad la timaadaa wuxuu tirtirayaa xumaantii ka horraysay. Aayadda sabab wuruudtii nusuulkeedu wuxuu ahaa ninkii saxaabiga ahaa oo ku dhacay dembiga saqiirada ah oo zinada yar ah, zinadii weyneed kuma dhicina, zina yar buu ku dhacay. Riwaayaadku waa kala duwan yihiin. Qaar waxay leeyihiin gabadh buu ninkaani dhunkaday, qaar waxay leeyihiin gabadhii waa qabtay. Laakiin riwaayaadka waxay u badan yihiin wuxuu yidhi rasuul Allah, wax walboo la sameeyo waan sameeyey, laakiin gabadhii uma tegin, waana halaagsameye, maxaan dembiga ah kafaara gudii ah? Rasuulku xoogaa bal fadhiisuu yidhi meesha, aayaddaanaa soo degtay: aqimi salaata darafaya nahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Ninkii intuu farxay oo kala batay iyo rasuul Allah, ma keligii baa iska leh aayaddan? Maya buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ummadda oo dhan baa iska leh. Maxaa yeelay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sababta ninkaan ay ku soo degtay ma aha, lafdigu waa lafdi caam ah, qof kastaoo la yimaada waa leeyahay. Imaamu Muslim raximahullah wuxuu isaguna wariyey min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu: asalawaat alkhams, salaadaha shanta, waaljumcatu ila aljumca, jumco laga gaadha ilaa jumcaha kale, wa ramadaanun ilaa Ramadaan, Ramadaan laga gaadha ilaa ramadaanta kale, Mukafiraatun limaa baynahunna, wixii u dhaxeeyoo dembi ahaa waa tirtirayaan. Waa goorma? Ida ijtunibat alkabaa'ir, waa haddii dembiyada waaweyn laga dheeraado. Waxay xadiiskan uu inoo muujiyey marka salaaduhu inay dembigii maydhayaan, jumcuhuna inuu maydhayo, sida oo kale soonkii inuu inaga dembigii inaga maydhayo. Waa haddii dembiga laga dheeraado. Wuxuu kaloo yidhi rasuulku: man tawada'a wuduu'i haada uma sallaa ragcatayni laa yuxditu fiihima nafsa gufira lahu maa taqadama min denbi. Ninkii sidaan u weysaysta oo kale u weysaysta oo kadibna laba ragcadood tukada isagoo naftiisa u sheekaynin, ninkaa dembigiisii horeba waa la dhaafayaa. Abaa Hureyra wuxuu yidhi rasuulka isagoo ka warinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh: alcumratu ila alcumra kafaaratun limaa baynaha. Cumradan laga bilaabo ilaa cumrada kale wixii dembi oo u dhexeeyey waa lagu dhaafayaa. Waalxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajiga lagu baarinimo sameeyeyna abaalmarkiisu waa janno weeye. Abaa Hureyrana rasuulka wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, ninkii wuxuu yidhi: man jalasa fii majlisin fakahara fiihi laqatah. Ninkii wuxuu yidhi meel fadhiista oo laqwigiisii iyo hadalkiisii iyo mushkiladiisu ay badato oo meeshaa xan iyo sheeke iyo shiddo ku gala, faqaala qabla an yaquuma min majlisihi dalik, intuusan meeshaa ka kicin buu wuxuu yidhi: subxaanaka allaahumma wabixamdik, ilaahu adaa nasahan oo xumaan oo dhan ka nasahan, mahadna adaa iska leh. Ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, waxaan qirayaa ilaahaan adiga ahayn inuusan jirin. Astakfiruka wa atuubu ilayk, dembigaan galayna waa ka soo noqday ilaahow, waana ka toobad keenay. Hadduu qofkaasi saa yidhaahdo, gufira lahu maa kaana fii majlisihi dalik, wixii meeshaa ka dhacay oo dembi ahaa waa loo dhaafayaa. Axaadiistu ma aysan kala saarin dunuubta la dhaafayo. Aayadduna shardi bay ku xidhayoo iyo axaadiista qaybo ka mid ahoo waxaa la yidhi haddii kabaa'irta laga fogaado, dembiyada waaweyn, kuwa yaryar waa la dhaafayaa. Marka qofku ma shardi baa inuusan dembi weyn ku dhicin si dembigiisa loo dhaafo, mise hadduu dembi weyn ku dhaco dembiga weyn toobuu u baahan yahay, laakiin kii yaraa mar walba waa la dhaafayaa? A'immada islaamka ayaa arrintaa ka jawaabaysa. Arrintaa culimmadu laba qowl ayay leeyihiin. Qowlka koowaad waxay yidhahdeen: alacmaalu alwaarida tukafiru alsakaa'ira faqad bishardi an yajtaniba alkabaa'ira. Waxay yidhaahdeen wixii dembi oo kaa dhacay oo saqiira ah waa laguu dhaafayaa, khayrkaad samaysaana lagu dhaafayaa, laakiin maxaa la socda shardi oo waa inaadan dembi weyn ku dhicin. Waxayna deliishadeen aayaddii: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Waxay kaloo deliishadeen xadiiskii ahaa mukafiraatun limaa baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Qowlka labaad waxay qabaan a'immada kale, haddii qofku camal khayra oo saalixa uu la yimaado, dembigii yaraa gar iyo gardarraba waa la dhaafayaa. Warkaa la socda, ama kabiiraha ku dhaca ama yuusan ku dhicin, mar haddaad khayr la timaadid wixii dembi oo yaraa horaa loo dhaafayaa, cagtaa la marinayaa. Dunuubta aad leedahay saqaa'irta iyo kabaa'irtana, saqaa'irta waa la tirayaa, laakiin kabaa'irtu waxay u baahan tahay qasad iyo toobay u baahan tahay, albaab gaara in lala yimaado. Ra'yiga ayaana raajixa. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay raximah llahu fii sharxi Muslim ana almaqsuuda bilistithnaa istithnaa'u alkabaa'ir wa annaha hayru daahilatin bitakfiir. Waxaa loo jeedaa dunuubta la dhaafayo kabiiradii kuma jirto, laakiin intii kale ayaa la dhaafayaa. Kabiiradii soo ma aha, toobadkeen bay iyadu u baahan tahay. Wuxuu yidhi dembi kasta oo saqiiro ahna waa la dhaafayaa addoonka, waxaana loogu dhaafayaa khayrka iyo wanaagga uu la imanayo. Amaa wixii kabaa'ir ah waxay u baahan tahay inaad toobad keentid. Toobaduna waxay kaaga baahan tahay saddex shardi hadday tahay xaqullah, hadday tahay xaqulcibaadna afar shardi baa lagaa rabaa. Xaqullaahi hadday tahay waxaa lagaa rabaa inaad dembiga bannaanka ka istaagtid, waa qodob shardiga koowaad wey. Shardiga labaad waxaa lagaa rabaa inaad ka xumaatid dembigaasi inuu kaa dhacay, Ood qoomamaysid. Shardiga saddexaad waxaa lagaa rabaa go'aan inaad qaadatid dembiga inaadan dib ugu noqon. Saddexdaa shardi yaa lagaa rabaa hadduu xaqullaahi yahay.